Afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa la soo xiriiray laanta afka Soomaaliga ee VOA, isaga oo ku eedeeyey maamulka Jubbaland inay mas-uul ka yihiin xiriirka xumaaday ee u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah. Waxaa kale uu maamulka Jubbaland ku eedeeyey inay ku tala jiraan in ay ku guuldaraysteen inay maamulkaasi doorasho ka dhacdo. Xuseen Barre ayaa ugu horreyntii weydiiyey sababta uu la soo xiriiray VOA.
Waxaan rabay oon ula soo xiriiray warbaahinta VOA da in aan waxyaalo fara badan oo runtii Jubbaland ka jira gudaheeda iyo siyaasadda, amniga, doorashooyinka soo socda, arrimahaas oo dhan baan rabay inaan ka hadlo. Runtii shacabka reer Jubbaland ay in badan hadda isweydiinayaan gudaha iyo dibadba.
Maxay tahay markaa ujeeddada waktigan aad uga hadlaysid?
Waxa weeyaan waxyaalaha hadda aan uga hadlaya waxaa keenay ayada oo shukuug fara badan iyo mugdi uu galay, yani himigii dadka reer Jubbaland ay lahaayeen iyo waxyaalihii ay higsanayeen, ama ha noqoto xagga amniga, xagga sharciyada iyo doorashooyinka soo socota oon loogeyn xilliga la qaban doono iyo qaabka ay wax yihiin, xagga dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo runtii xiriirkooda meesha ugu hooseeyey uu gaadhay, oo runtii ay noqotay dadka reer Jubbaland shacabku inay isweydiiyaan meesha ay ku sugan yihiin iyo waxa ay higsanayaan iyo cidda badbaadin doonta.
Maxay tahay markaa sababta shakiga aad sheegtay keentay oo abuurtay?
Walaala, shakiga waxaa keenay, tusaale ahaan, waxaa jirta in dowladda goboleedka Jubbaland dee sharciyad ay ku dhisnayd oo madaxweyne lahayd, golo baarlamaana lahayd. Marka waxaa jirta tuhun ah in baarlamaanka iyo xukuumaddu ay ku darsan doonaan waktigoodii loogu talagalay. Runtii taasina waxaa muujinaya waxyaabaha soo socda, ayadoo aan jirin guddiyo la qabtay oo ka shaqeeya runtii doorashada, dadkii farsamo yaqaanka ahaa ee maaragtay loo tababari lahaa doorashada oon xilligeeda la sheegin. Waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan shaki aan u caddayn dadka reer Jubbaland, shacabka iyo siyaasiyiintiisa iyo dadka yani daneeya, in ay maaragtay shukuug fara badan ay isweydiiyaan.
Hadalkaaga laakiin waxaad moodaa in laga dhandhansanayo in aad mucaarad ku tahay maamulkii aad afhayeenka hore u ahayd ee Jubbaland. Ma jirta arrintaas?
Ma walaal, mucaarad miihi. Maamulka anugu waa maaragtay waan ka mid ahaa, haddana runtii kama fogi oo de waan ka shaqeeyaa, laakiin waxaa waajib saaran ah in aan saxo oo aan sheego wixii maaragtay aragtidayda ah oo maaragtay aan dadka aniga igu bartay Jubbaland iyo wanaageeda in maaragtay waxaa waajiba inay ogaadaan oo aanan de waxba qarinin waxa ka jira maaragtay Jubbaland iyo siyaasadeeda iyo arrimaheeda gudaha.
Qodobada aad ka dhawaajisay waxaa ka mid a in uu xumaaday xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Maxaa sabab u arrimahaasi?
Walaale, dowladda federaalka iyo wuu xumaaday runtii. Waxaa jirta, waad og tahay, dowladda federaalka waxaa lagu eedeysay, Jubbaland waxay ku eedeysaa waxqabad la-aan runtii ku saabsan xagga amniga. Waa og tahay oo halkan waxaa ka jira maaragtay ciidan oo SNA la yidhaahdo, maaragtay integration dowladda federaalka oo runtii hadda magaceeda halka ku xaraysan. Waxaad moodaa marka Jubbaland in ayn arag maaragtay takarta iyadoo saaran, oo waxaa la yidhi maroodigu midda saaran maaragtay midda kale u arkaa, ay ceebeynayso dowladda federaalku. Runtiina xaqiiqatan iyadu wixii waajib ah ee saaraana ay gabtay, oo ay ka mid tahay dhulkii maqnaa inay qabato. Ciidankii halkan joogay ee dowladda federaalku runtii magaceeda ku xaraysnaa un uu burburay. Sababta uu burburka keentana ay tahay maaragtay ku talagal dowladda Jubbaland ay ku talagashay ciidankaas inuu sidaa noqdo, sababtoo ah ciidankaas waxay ku eedeysay dowladda Jubbaland dowladda federaalka inay meeshana uu magaceeda ku joogo waxbana aynu qabanaynin. Tusaale ahaan, dowladda federaalka waxay isku dayday inay galaangal badan u yeelato oo ciidankan ay saxdo oo la hubeeyo. Saa darteed waxay soo magacowday madax cusub. Madaxdii maamulka Jubbaland way diideen halkan ay yimaadaan, waa laga celiya, waa ogtaan umalaynayaa Israelkii loo soo magacaabay ina Bogmadow tii halkan loo diiday. Marka runtii waxa weeyaan waa la siyaasadeynayaa. Marka waxaad moodaa arrin la siyaasadeynaya. Dhulkii maqnaa lama qabanin muddo fara badan. Waa og tahay caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland Bu'aale caasimadeeda waa maqan tahay. Dhulka Jubbaland runtii intiisii ugu badnayd wax gacan uu ku jira lama arko.
Waa gartay, inkastoo dowladda Jubbaland ay ka jawaabi doonto eedahaasi saan filayo, laakiin adiga maxay kula tahay xalka halkeebuu ku jiraa?
Walaal, de xalku wuxuu ku jiraa runtii dowladda Jubbaland sharciyahan ku dooranay sidii ay ahaydna inay ahaato, oo runtii ha noqoto xagga amniga laga shaqeeyo, inaan lagu darsanin. Yacni baarlamaanka Jubbaland iyo xukuumaddu waa in waktigii loogu talagalay runtii ay maaragtay waxeeyaan. Waxaa jira niman siyaasiyiina Oo runtii kicinaya yani abaabul siyaasadaysan oo beelaha walaale dhulkan Jubbaland dega maaragtay runtii aad mooda beryahan dambe inay aad u hadalhayaan oo maaragtay kicinayaan. Arrintaasoo runtii looga gal leeyahay in lagu maranhabaabiyo runtii waxyaalo fara badan oo dadku ay qaban lahaayeen horumar ah. Annaga waxaan rabnaa dadka Jubbaland waxay tiigsadaan in loo sheego runtii, oo ay ka mid tahay doorashada xilligii la qaban lahaa inaan lagu darsan karaynin, inay u diyaargaroobaan dadka hadda xilalka haya ee maarata baarlamaanku ka mid yahay si sharciga ku jooga xilligooda inay dhamaystaan. Waxaa kaloo jirta maaragtay caburin baa jirta siyaasadeed, takrifal awoodeed baa jirta oo runtii dowlad goboleedka Jubbaland waa cabursan yihiin dadka halkan joogo. Waxyaalahaas oo dhan runtii waa waxyaalo maaragtay aan rabno inaan banaanka soo dhigno oo ay ogaadaan meeshan dadku wixii ka jira.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, oo la soo xiriiray laanta afka Soomaaliga.